Xayaat Qurux, gabar ummadda Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey oo idil ay u wada duceynayeen. Gabadhan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah horta Ilaahay ha siiyo. Gabadhan xanuunkeeda waxyaabaha cibro qaadashada leh ee haddaan bini aadan nahay inaan ka barana naloo baahan yahay ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanayaa comment sectionka inaad gabadhan horta ugu duceysid, oo weliba Ilaahay subxaana watacaala dhammaan ummadda muslimaadka ah meel walbo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaamo, cimri dheer, cibaado leh, suuban inuu Ilaahay uu siiyo. Horta aan iskugu wada duceyno. Marka labaadna waxaa idinka codsanayaa channelka inaad like noo saartid. Maalmahan dambe aad buu nooga dhacsan yahay, meel dheer inaad gaarsiisaan muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe ka dhac noo siisid, aad nagu soo biirtid. Waa walaalkiin oo xoolo gaal inuu ka bariisay rabo. Waxaani waa xoolo gaal. Mar walba waxaa idin leeyahay horey aad nala jiidaan ayaan aad idinkaga codsanayaa. Waad mahadsantihiin. Gabadhan aad ujeedid waa Xayaat. Xayaat waxay kamid tahay dhalinyarada TikToka ee aadka looga yaqaano. Sorry, Xayaat saad ogtihiin muddadii ugu dambeysa way xanuunsaneed. Xanuun la garan waayey natiijadiisu waxa ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna maadaama aan wada nahay dad yani ka wada buka qalbiga, yani dhammaanteen aan wada nahay, yani si kale markaan u dhigana dhaqaatiir guureys aan wada nahay, qof walbaba xanuunka gabadhan wuxuu yacni u saleeyey asbaab isaga markaasi uu isleeyahay asbaabtaas yani xanuunkeeda ku saleysan yahay. Gabadhan xanuunkeeda waxaa loo kala qaaday in la dhahay way sixran tahay, oo magaaladii ay ka timid oo Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu soo sixray. Ninkeedaa sixray, hooyadii baa sixirtay, dadyow kalaa sixreen iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Yacni hadalkii sidii loo waday loo waday, markii dambe waxaa la iskugu keenay gabadhan in xanuunka hayo Ilaahay subxaana watacaala loo weydiiyo caafimaad, inuu Ilahay subxana watacaala gabadhan siiyo, sidoo kalena hiil iyo hoow wixii lala garab istaagi karabo in gabadhan lala garab istaago. Dadyow kalena waxay aamineen in xanuun dhanka thyroidka ah gabadhan had ka hor maadaama qaliin ay ka gashay in yani waxaa weye uu saameeyey xajmiga, yani waxaa weeye controlka bodyga, yani waxaa weeye marna yani waxaa weeye uu hilib ku darsamaayo mise yani barar uu bararayo, marna yani waxaa weeye controlkii yani waxaa weeye menugii controli lahaa camal inuu ahaa thyroidkaas ee gebi ahaan qaliin iskaaga sameysay. Waxyaala noocaas oo kale ah ayay dadka isla dhex mareen kuwa qaarna. Calaa kulli xaal, hiil iyo hoow wixii lala garab istaagi karay markii lala garab istaagay kadib, waxay aaday dalka Bakistan, oo weliba halkaasi loogu sheegay dhakhtar yani waxaa weeye ku takhasusay cudurka markaa ayadahay gabadhan inuu ka daaweeye ah. Gabadhan lacago fara badan baa loo aruuriyey, inta la garab istaagi karo la garab istaagay. Waxaa lagu dadaalay bal inay cagaheeda mar kale ay dib ugu socoto, maadaama ay noqotay qof yani waxaa weye sariiryaal ah, xitaa musqul aana aadi karin, saxarada waxaa weeye looga qaado sariirta korkeeda, aana xitaa socon karin, ilmaha dhallaanka hadda socod baranayo inuu socodka ku dhaamay inay sheegtay. Adiga yani waxaa weye after a long time gabadha Ilaahi subxana watacaala wuxuu yani markii dambe yani waxaa weye natiijadeeda uu ka dhigay in ducadii ummadda islaamka u wada duceynayeen dhammaan iyo weliba hiilka lala garab istaagay in yani Ilahi subxana watacaala uu ku guuleeyey, ee weliba haddeertaan cagaheeda dib ugu soo laabatay. Diyaaradda wataa kasoo degaysaad arkaysaan muuqaalka hordhac ku arkaysid ayadoo weliba kasoo degayso, weliba halkaasi Soomaalida aad ugu wada farxeen intooda wanaagga jecel inay mar kale arkaan Xayaadoo dhoola cadeynayso, oo weliba kasoo baxday qolkii markay Bakistan tagtay mugdiga ku noqday, keligii ee ku keliyowday, ee weliba ku dareentay cillada, ayadoo weliba cid kale aysan garab soconin gabadhan. Haddaba marka sheekada muuqaalkan aan usoo qaataa wuxuu yahay, Xayaad dib bay usoo laabatay, magaalada Muqdisho ay kusoo laabatay, way caafimaaday, wataa cageeda ku socoto. Weliba xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana waan u weydiinay, oo weliba in badan waan u duceynay. Haddana ducada waxaa weye hawadaan usii marinaynaa. Ilahi subxana watacaala waa u aqbalay, wayna yacni waxaa weye soo daawoodayo. Daawada Ilaahay subxana watacaala ay aaday gabadhan waxaa weye wuxuu yani u geliyay caafimaad, haddana wataa cageeda ku socotay. Intaa markaan kaga soo tago, gabadhan saad ujeedid boorto Xayaad wiil bay isguursadeen oo weliba ay feeraha ayada u garaacatay. Sheekada Xayaada waxay tahay in aan ka barano horto, yani waxaa weeye bini aadan in mar walbaba noloshaada aadan oga dhigin inaad waxaa weeye aad yani guarantee inaadan isku siinin, aad dhahday aadan dhihin yani waxaa weeye qofkan waa qofkayga, anaa iska leh. Sidoo kale inaad mar walba aadan ka tegin in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa.
In aadan ka heli karin caafimaad, inaadan ka heli karin garab, inaadan ka heli karin gargaaro Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ma ogiyi. Xayaad maanta saad arkaysid, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yani garadsiiyey in yani waxaa weeye maanta markay garabka u baahneed in Ilaahi yani waxaa weeye yani dhankiisa meelaan ahayn inaysan ka heli karin gargaaro, inaysan ka heli karin inay garatay. Xayaad nin bay guursatay, weliba feeraha u garaacatay, weliba ay yani ummadoo dhan ay ka difaacaysa, isagoo weliba labada jafaayo, meelo qaar xitaa qolal qaar inta laga soo furto gebi ahaanba lagu caayayo. Ay tiri: "Waa ina adeerkay, waa ninkayga, waa walaalkay, waa saaxiibkay, ha la ii dhaafo." Ummaddii yani ku dheganeed hadalkeedaa la qaatay, waa loo dhaafay Xayaad. Laakiinse maanta yani waxaa weye asaaritaan ahaan mise jawaab ahaan mise yani waxaa weye garabka asaga shalay ay siisa, maanta asaga muxuu ugu bedelay? Wuxuu ugu bedelay in magaalada Nairobi oo aan ognahay iyo Muqdisho intay isku jiraan only 2 saacadood keliya loo socdaa, oo weliba halkaasi gabadha markay usoo socdaanaysa intuu ka haray, oo weliba xitaa aeroboorka yani aad umalaysid markuu keenayay inuu yani waxaa weye u keenay, like inuu dhahay isdhaafi oo kale qoftan. Yani waan ognahay bugtada badan iyo baahida badan waa la isku nacaa sida saxda ee runta ah. Gabadhan maysan haysanin markaa ayada ah garab ah in yani waxaa weeye ayada maanta ay tiraahdo yani waxaa weye aniga waan isku filanahay dhaqaale ahaan iyo xag yani ka shaksi ahaan maysan haysanin, laakiin isagay ka haysatay yani qof maanta garab istaag ee uga baahneed. Sidoo kalena hadday dhaqaalo noqotona Ilaahay waa bixiye, balse ayada inuusan garabkeeda uu ka tegin in mar walba yani waxaa weye loo baahnaa. Laakiin isaga Nairobi uga haray, ayadii baa soo tagtay, Muqdishoay timid, wakaa xanuunkeeda kusii ziyaaday, meelaha ku oyneysay, qol yani soo furanayso leed hala caawiyo. Isagiina meelaha Nairobi ayuu yani waxaa weye sida shaarkii oo kale naagaha dumarka iskaagaba bedelayay. Weliba sida la sheegay gabar baa waxay uga timid dalka Maraykanka, weliba Nairobi u timid si ay waxaa weeye u tusiso ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay gabadha xogta markii lala waagay, waxaa la sheegay gabadha waxay u timid aa la yidhi Xayaad iyo wiilkan in yani waxaa weye ay ka soo saarto ummadda Soomaaliyeed, ay garadsiiso inay tiraahdo: "Nin weliga ha isku haleynina." Xaliimos, dumarka Soomaaliyeed may maqlaysaan? Ha, nin weliga ha isku haleynina, yani ha iska dhigina in yani waxaa weye keligiin aad leedihiin. Ninkaa isaga ah wuxuu ka doortay xaaskiisii quruxda badneed, waxaa weye markaa caafimaadka qabtay, isaga difaacaysay, garab istaagneed. Wuxuu ka doortay gabdho yar yar ah oo Nairobi iska joogo, qaarkood iska baashaalayeen, qaarkoodna qurbaha ka yimaadeen, ayuu macnaha garbaha surtay. Weliba uu yidhi: "Halkaas waxaan doonaya inaan ku baashaalo, aniga stress iyo waxaa weye bukaan qof ah inaan qaada ma doonayo." Xayaad maanta oo ay soo laabatay, marka Xayaad maanta markay soo laabato, ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii iimaanka u saaxiibka ahayd, intii qalbigooda saafiga u ahaa, dhammaan way wada farxeen. Hal qof oo keliya ma ahane, ninkii ayada waxaa weeye ku dayacay xanuunkeeda maanta wuxuu dareemayaa Xayaat hadday mar kale soo caafimaado dib usoo laabatay, wuxuu dareemi karaa inay tahay shaksi waxaa weye isaga agtiisa aada ugu weyneed, maadaama shalayna uu dayacay. Maanta wuxuu dareemayaa, uu leeyahay: "Yaa laytanii, yani Xayaat maxay usoo caafimaaday?" Caafimaadkeeda xitaa gebi ahaanbo yani waxaad arkaysaa inuu ka xun yahay camal. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala gabadha miskiinta ah waa u gargaaray. Weliba wuxuu yani Ilahi subxana watacaala uu garadsiiyey in wehel kale aysan haysanin ilaa Ilahi subxana watacaala ma ahane. Gabadha cashir hadda waxaan ka baranay ah mar walba inaad garato Ilaahi subxaana watacaala inuu garabkaaga yahay, inaad garato asaga aad ku xamdiso, xasuusnaato. Bini aadanka rida nnaasi gaayatun, maxay dhahen culimmada, laa yudrak. Yani waxaa weeye bini aadan qanciyo qanciyo haddaa is dhahdo ma gaari kartid ilaa mar walba yani rida Allah inaad ku dadaasho maahane. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.